La rabaa marka muslim horta yaa la yidhaahdaa muslim? Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waa muslim waa qofka afkiisa iyo idinkiisa laga nabad galo. Muslimku dad muslimka kale ma khiyaano, beenna uma sheego, mujeeda ma lacnado, faasiqnimo gaalnimo kuma tuuro, dhiiggiisa ma banaysto, mujeeda. Nabigu wuxuu uri calayhi salaatu wasalaam: bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka waxaaba ugu filan shar inuu walaalkiisa muslimkaa xaqiro oonan wax u ogolaanin. Waxaa kale xadiidka qeybtiisa hore aheeday: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun cirduhu, damuhu wa maaluh. Muslimka muslimka kale sharafkiisa iyo dhiiggiisa iyo maalkiisu xaraam bay ka yihiin, oo waxa ka xaaraam ooma banaana. Waxaa laga yaabaa in imaam lasoo fadhiistay hebel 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 murtad waayo, islaamku goor casriga ka cardaabay inuu dhihi jira. Yaa islaamnimada urur laga soo horjeestada loogama baxo, urur laga fikir duwnaadana loogama baxo. Islaamnimadu waa waasac. Nimankaasu shaar weyn ay soo cariiri toleeyeen ay kooxdhila u geliyeen. Islaamku intaas waa ka mug weeyahay. Waxaa la rabaa marka adinkoo xur ah oo axraar ah oo Alle keligiis addoomma ku ah inaad cibaadadiina gudantiin, qof muslimanaadan gaalaysiina. Nabigu wuxuu uri calayhi salaatu wasalaam: laa yarmi rajulu alrajula alkufr aw alfisq ila irtadad calayh. Faasiqnimo ilaa qofkaa uu ku tuuray hadduuna sidaa ahayn asay ku naqhaysaa, asaa gaala naqahaayo. Yaa ma maqli jirteen qarax iyo la wado oo la qaado dad dhan oo masaajidii ka soo baxa, iska shaqaysanayo, adduunyadooda qabsaayo, iyo lagu qarxiyo? Alxamdu lilaahi wakafaa, maanta camaliyo barakaysana dhacday. Yaa dadaa la baabashid muslimiina, macnaha waxay ku tusaysaa inuu dhiigooda bannaan yahay. Qof aan dhiiggeedu kuu bannaanayn, alxamdu lilaahi wakafaa, maanta camaliyo barakaysanaa dhacday, murtadiintii iyo mujrimiintii waa leedeen. Wax maa ku leegleeyihiin islaan caana wadata, mid kobagadahaysay, mid bariis maa ku beegaysay, mid shidaal maa ku gudaysay, mid musaafir hoo socday, kii huubay saaraay, kii saar bajaajta ku socday, kulli saaka iyadoo danahooda shaksiga soo bax caawa qaar kubuuri la waayay. Yaa sifaadkaas maga waa sifaat khatara, waa sifaat niman lagu yaqaano in dhiigga muslimku la fudud yahay. Subxaana wuxuu uri calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lmu'minu fi fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Qofka muslimka inuu waasac diinku uga sugan yahay ka zuuli maayo haddoonan daadin dhiig muslim daadin. Yaa marka dhiigga muslimku waa xaaraan. Qofka dhiig muslim ka u daadisa camdan, hadday taa dhaweyshato, yaa oo aa layidhi kii xalaashada iska dhaafe, kii u daadsiyaa waxaa la yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam. Qofka qof mu'mina dila asoo idibdarroha wuu og inuu muslim yahay, yaa naarta jahannama la yidhaha abaalmarkiisu yahay. Marka nimankaas ee la sheegay, Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ay yidheen: icdil fa innaka lam tacdil. Yaa nimaa yidhehda suubanuna uri calayhi salaatu wasalaam: war haddaan cadaalad sameeya, cadaalad samayhaaya, yaa ardada korkeeda jooga cadaalad ka falaaya. Markaasaa Cumar ibnu Khadaab radiallahu canhu ardaahu oo nin rag ahay wuxuu leeyahay rasuulkiisu yeela buuri qootan jumka siihaan iska dhaafoor ninkaan sha'ni uu leeyahay, gadaashiisaan gruub kale ka imaan doonaa oo yaab leh. Nimankaan waxay dhashaan muga calaa xiini furqati min annaas, dadkoo kala tagsan oon isla jirin oo xoogaa dhibaata ka dhex dhacday ay faksuu leeyihiin. Kooxdayna maahee wax kaloo muslima ma jiraan. Haddaad kooxdayna ka leexato, tawxiidkaa kaa buray, tawxiidkaa kaa buray. War tawxiidku ma kooxa lagu soo galaa mise laa ilaha illa Allah Muxamadu rasuulullah lagu soo galaa? Tawxiidku saas kuma buro. Tawxiidku waxaa ku buraa in Ilaahay rasuulkiis amarkooda la beeniyo jaxdan, weliba Jaahil maaha qofka hadduu jaahilnimo ku goyna hataa ku gaaloobi maa, laakiin waxaa leeyahay ninkaas wax gaalnimo uu dhahay ama wax gaalnimo uu sameeyey, laakiin asuu gaal naqa maa ilaa bacda alxuja loo caddeeyo, loo sheego, la baro. Hadduu barta kadib ou diido, lafteena markuu diido ma igaaraa sidii nimankii banooniga dheelaya, kaarkii caska iyo midka huruudka xijaabkaas oo dhir gaalaa tahay le. Subxaan Allah, culamo aad dhihi karta, qudaad la baray oo taqaanaa dhihi karta, laakiin igaarka haddii la qoraga sita, hebel waa gaal, sheekh hebel waa gaal, saas waay. Afkaartaada haddaan ka duunaado, murtadaa tahay. Warkaaga haddaan idhaho waxaan waa qaldan yihiin, xarakada wax ka shida, gaal baa tahay. Sifaadkaas nimanaale inay culamada ayna war ka maqlin, inay madaxda la dagaalamaan, inay Qur-aanka Ilaahay, aayaadka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga ay bigayri mawdicin dhigaan, ay meel kale u daliishadaan, ra'yigooda aaraadooda ku fasirtaan, inay xudathaa alahdi, inay dhalinyaro yihiin, dhalinyaro sufahaa ul axlaam, caqli dhiman. Maxaa qofka hadduu guuraayo arag iyo kina soo joogo wax badana iska bedelaya. Maalinka kooba saataa naqamaysid markaad weyn. Waxay dhaheen culammadu, haddii fahmu macnaa suu-ul fahmi qofka uu ku dhaco, asagoo weliba dhallinyarana eh, xoogna haysta, walax soo celi kara male. Waxau leeyahay geedahaana wuxuu ku leeyahay waa dharkayn, tiirkaana waxaa ku leeyahay tiir waayo oo shub laga sameyn maaya ama dharkayn maa kasoo dhashay ku leeyahay. Mujeedaa waa imtixaan. Marka maxaa rabaa inaan la cabsanin Ilaahi subxaanahu wa tacaala laga cabsado bis. Dhimashada iyo noloshana Allah hay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Soo gebageba insha Allah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waa Allaha abuuray nolosha iyo geerida. Sababtu waa maxay? Inuu imtixaana darteed. War waa dhimaysaa haddaad leedahay tacadat ilasbaabu walmowtu waaxidun in lam yakun bisayfin maata gayrihi. Ha, waa dhimanaysa, kaneecaa ku dilaysa, geedaa ku dilaya, laakiin adoo lagugu dirqaya qof muslima gaal dheh, ya ha isku dhiman.